Doorashooyinka socda, dooda mucaaradka iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ugu baxay dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marwada koowaad ee dalka ayaa ka kicitimay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana kusii suguutiyey dabcan guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo mar kale dib loogu doortay Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaannimo ka soo helay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweynaha hor loo sii shaacin Qatar ayaa marka uu tago Dooxa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa ee dalkaasi, isagoo kala hadli doono xaaladda dalka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, doorashooyinka socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhankiisa wada dadaalo xoogan oo ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashada murashaxiinta markii uu la kulmay kadib, waxaana uu kulan la qaadan doona oo isugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kaasoo la xiriira doorashooyinka. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Wafdi oo horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goorsii horeysa u ambabaxay dalka Qatar, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin ugu horreeya Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Safarkan ayaan hore loo sii shaacin, waxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah Soomaaliya ay ku jirto doorashooyin, islamarkaana dood adag ay ka keeneen murashaxiinta mucaaradka. Haddaba socdaalka madaxweynaha ee Qatar maxaa laga filayaa mar haddii madaxweynuhu xilli xasaasi ah u ambabaxay Dooxa, islamarkaana Qatar ay ka mid tahay dalalka sida u taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana mashaariic kala duwan ka fulisa qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Dhinaca kale, murashaxiinta mucaaradka ayaa weli doodoodii ku dhegan, waxaana ay dacwo ka yihiin qaabka ay ku socoto doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in Villa Soomaaliya maamul goboleedyada ay ku shubanayaan doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Laba maamul ayaa ilaa hadda ku horeeya, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Rooblo arrintaasi ka duulaya ayaa kulan gaar ah shala la qaatay xubnaha murashaxiinta mucaaradka, kadibna waxaa ka soo baxay laba qodob oo ah in ra-iisul wasaaruhu tixgelin doono cabashada musharaxiinta, wax ka qaban doono. Qodobka labaadna shir uu isugu yeeri doono Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkaas ayaa waxaa la filayaa in dowladda lagu saaro, diiradda lagu saaro dabcan hanaanka doorashooyinka iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka iyo meelaha ay cabashada ay ka yihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo hore ugu guudiyey inay doorashada qaadici doonaan, dowlad cusub oo kalena ay dhisi doonaan. Haddaba sidee wax kula muuqdaan markaad eegto safarka Farmaajo ee Qatar, dooda mucaaradka iyo maamul goboleedyada siday u wajahayaan doorashooyinka dalka ee 2021-ka? Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
Walaalkay, adiga iyo howlwadayaasha iyo ku dhegaysanaysa waa idin salaamay. Dooda haddaan hore u galo, waxaa ku saabsan tahay mucaaradka iyo doorashooyinka iyo maamul goboleedyada, soomaha? Horta marka horeeto, horta hore Soomaali waxay tidhaahdaa nin walba beertuu fasho ayuu badarkeeda daaqaa. Way fahamsama. Waxa waaye nimankan mucaaradka oo mar hore madaxweyneyaal iyo xilal badan soo wada qabteen, kolley waxay ayaga sameynayaan oo hore usoo sameeyeen unbaa haddana meesha ka dhacaya. Mideeda kale, meeshan waa 4.5, qabiil ayaa qabiil dooranayo, qofkii rabaanay dooranayaan. Ma ahan in lagu eedeeyo qof shaksi in lagu eedeeyo ma ahan. Aniga sida ra'yigaygan wax u arko, maamul kasto qabiilo 101 qof ayaa soo dooranaysa qofkan, qofka soo baxa nasiibkiis, qof kursi loo xiray ma jiro.
Waayahay, laakiin in xildhibaano doorasho la og yahay la qabto soo kama qurux badna tartan furan in loo galo kuraasta Golaha Shacabka Soomaaliya, Hinda?
Horta waxaa fiiri walaalo, waxaa la yidhi waa dadban tahay, waa dhacday. Meeqa xildhibaana? Afar, saddex xildhibaan, laba xildhibaan, markay ugu yartaa laba xildhibaana meeshaan fadhi, soo maa? Mid un baa la dooranayaa, soo maa? Mid kale waxaa dhici karta inuu waxba helin. Ma ahan waa dadbantaa lagu yidhi. Qof iyo cod ayagaa noo diiday, xor iyo xalaala midaasay noo diideen. Hadday noo diideen midaan ha qaataana, candhuuftooda dib baa u laqaan.
Dhinaca kale, Farmaajo Qadar ayuu u baxay maanta, safarkiisa iyo doorashooyinka ka waran?
Waa baxay haddee, wuxuu u aaday waad ogtahay kolley 2022-ka ee Qatar waxaa ka furmaayo hadduu Ilaahay ciyaarihii adduunka ayaa ka furmaayo. Sidaas daraaddeed kolley howlihiisa kalena wuu u aadaa u malaynayaa, laakiin arrinta ugu weyn meeshaas madaxweyneyaal badan ayaa isugu imaan doono, sidaas ayay u badan tahay inuu u aado halkaas.
Waa mahadsantahay Hinda ayay ahayd oo qofka koowaad noqotay ee barnaamijka la qaybgalaysay. Waxaan gudbayaa qaadka xiga iyo daawadaha ku jira dooda. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabel TV aad baa idin salaamaya.
Waa ku soo dhaweynayaa, salaamullaahi. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa Jaamac Cabdulaahi, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan baan hadal halow idinka soo leeyahay. Aad baan ku salaamaya Caddaani si gaar adiga sax.
Waayahay Jaamacow, sidee wax kula muuqdaan doorashooyinka? Doodu cirka bay isku shareereysaa iyo cabashada musharaxiinta maamul goboleedyadii iyo qaabkay doorashadii wajahayaan, sidee wax kula yihiin adigu?
Caddaani, oo horta wax kastaba waxaa wanaagsan siday tahay in loo qeexo. Sababtay tahay waxaad aqalka hoose doorashadiisa waxaa dooranaya waa qabiil. Qabiilkuna isaga ayaa dooran karaa cidduu rabo, isagana ayaa diidi karaa, maxaan ku rahdaa, cidduusan doonayn. Marka ama muxaafad ha noqoto ama mucaarad ha noqote, ma nici kartid, mana soo dhaweyn kartid, mana diidi kartid. Waxaa iskale qabiilkaas ciday doortaan ayaa lagu gowracan yahay. Xitaa madaxweyne maamul goboleed baan wax ka bedeli karin, mid kale wax ka bedeli karin. Sababtay tahay waxa kama wixii lagu heshiiyey oo la yidhi doorasho dadban, doorashadaa dadban waxaa keeni kara waa qabiilkaas qofkay soo dirsadaan oo ay doortaan ayaa dooran, ama diid ama ha diidin, kaasaana lagu gowracan yahay.
Waayahay, madaxweynihii doorashada lagu jiro xilli xasaasi oo Qadar aaday, su'aalo badan baa ka dhashay. Adiga maxaa ku fasiri lahayd socdaalka madaxweynaha ee Dooxa?
Wallaahi Caddaani oo kolley waxaan isleeyahay madaxweynuhu waxba kama bedelanayo safaradii hore, walow ay tahay isagu madaxweynuhu maadaama uu musharax yahay, wadamada na ay tahay wadamada Soomaaliya ay aada isugu dhow yihiin. Marka ha waa noqon kartaa madaxweynuhu inuu waxa weeye wax ku saabsan, maxaan ku rahdaa, xidashada dadka dowladaha deriska. Marka laakiinse waa safar iska caadi aan u qaba aniga.
Aad baa u mahadsan tahay Jaamac oo Muqdisho jooga buu ahaa, barnaamijka ayuu gala qaybgelayay. Waxaad naga daawanaysaan Shabelle TV. Daawadayaasha kale iyo dooda barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawo walaale. Waan ka xumahay, waxaan gudbayaa qadka xiga iyo daawadaha kale ee barnaamijka jecel inuu igala qayb qaato. Halo, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Casaaye Maxaad weeyaan.
Haye, xaggee ka soo hadlaysaa?
Halo.
Xaggee ka soo hadlaysaa walaale?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Dhagax Buur baan ka soo hadlayaa.
Haye, soo dhawow, waxaan ugu soo biirinaysaa dooda oo doorashooyinka ku aadan iyo socdaalka madaxweynaha ee Qatar.
Walaal, waxaan odhan lahaa anigu doorashada waxaa sidaan u galaya waxayaan dib u dhigay had iyo jeer waxayaan waa ra'iisul wasaaraha Farmaajo, isagu inuu Qadar iyo meelaha inuu iska tago, uu meesha doono tago, isagu doorashadii uu iska reebay. Ninbaa waqtiga ka ridayaan leeyahay anigu oo ra'iisul wasaaraha waqtiga ka ridayo oo isagii baa dib u dhigayo oo wareegeysi ku jiro, laakiin madaxweynuhu isagu wax dhaliila ma laha walahi anigu hadduu iska wareegayo hadduu joogaba.
Waa gartay. Sidee marka doorashada qaabka ku socota kula muuqata adigu? Baydhabo maanta oo kale kuraas kalaa lagu doortay, waana 11-kii kursi ee dhamaystiraysaa Koonfur Galbeed oo kuraastoodii ugu dambeysay maanta la qabtayba, iyo Galmudug oo ka horreysay. Maxaa cashar oo laga baran karaa doorashooyinkaasi?
Anigu waxaa laga baran karaa baan odhan lahaa, anigu waxaan odhan lahaa waxaa laga baran karaa doorashooyinku way socdaan, laakiin guddi korjoogto oo cidda ku shubanaysa iyo cid kale kala ogaata inuu ra'iisul wasaaruhu sameeyo, ra'iisul wasaaruhu xil gaara iska saaro aan odhan lahaa anigu, oo ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyad iska saarata.
Aad baa uma
Calaykum assalaam. Waan dhammaantiin nabada iyo Shabeelle oo dhan. Waa Faatimo Ibraahim Ismaaciilo ku sugan magaaladii Hargeysa. Cadaaniyow, anigu haddaan dooda hore u galo, in horta midooda musharaxiinta horta bal canaan baaba nafta kaga goynay, canaantaynu ka yarayno horta Ilaahay ha soo hadeeyo. Maray yidhaahdaan maxaan ku idhahdayey doorashadii baanu hakinay, shalayna iyagun baa lahaa doorasho dadban ha la aado, kolba meel dhigaya. Laakiin haddaan xagga madaxweynaha oo maanta aaday meesha la yidhahdo Gadar u gudbo, Horta waa madaxweyne madaxweynayaasha adduunka ka tirsan. Haddana wallaahi waa nin samir badan oo dulqaad badan oo waad ogtoo markii meel walba laga xidhay isagoo iimaankiisa haysta oo weliba ku nool samirka dadka Soomaaliyeed oo garabyadiisa taagan ayuu Villa Soomaali iska dhex fadhiya. Laakiin intaa lama yidhaahdo madaxweynihii wuu aamusan yahay, ma hadlo, ma qadeeye, ma quraacday lama dhaho. Laakiin mar allaaliya markuu meeluu buxunba la yidhahdaa wuu baxay, talo waa maxay? Marka anu waxaan leeyahay wanaagunbuu ku maqan yahay. Meesha Gadar la yidhaahdana horta walaasha Hindaaba sheegto ciyaaraa ka furmaya, madax badanina way isugu imanaysaa. Midna ila xasuusnow, waxaa la yidhi saaxiibka kula sida naftaada iyo lama siba nin socoto ah.
Waa gartay.
Maalintii Gadar afar wadan oo carbeed oo isku dhiig iyo isku jiidhiyeen cirka iyo dhulkaba ka xidheen, waa Masar iyo Baxrayn iyo maxaanku idhahdaaye iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku meeshii diyaaradaheeda inay dul maraan u
Dhinaca kale doorashooyinka markaad eegto, ra'iisul wasaarihii waxa uu la kulmay murashaxiintii, tabashadii ayaa loo soo bandhigay oo miiska ay soo saareen arrintan iyo arrintan iyo arrintan u baahannahay. Kadib wuxuu yidhi waxaan la kulmayaa golihii wadatashiga qaranka oo hogaamiyaashii maamul goboleedyada ah iyo Rooble. Bal shirkaasi la filayo iyo doorashooyinka ka waran.
Anigu doorashada Soomaaliya maaragtay horta waa raadkeedii baa lagu taagan yahay haddii sidaa loo daayo ee ay ku socoto. Laakiin midowda musharaxiinta iyo rag badan oon ogahay waxay sas ka qabaan dareenka shacabka Soomaaliyeed oo macaa kuwa Banaadir ku nool oo u ooman inuu Farmaajo soo laabto, bacdamaa uu yahay madaxweyne Soomaalinimada iyo dowladnimada oo sharafli ku weyn tahay. Midowda musharaxiinta iyo maaragtay mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha shiri doonaana dee iyaga ka hor dhici mayna, waxay isdhahaan waynu sugi doonaa, laakiin iyaga shakigaasaa ku jira. Waxaanan jeclay inuu dalku hore u socdo oo laakiin gacmaha hoos loo dhaqo. Waan idin salaam.
Salaamullaahi. Faadumo Ibraahim Ismaaciil oo saaxiib la ah barnaamijkii Shabelle TV ay ahayd oo telefoonkii ugu warramaysay, waxay qayb ka ahayd dooda madasha shacabka. Qaybaha kale ayaan kusii soconaynaa, gabagabo barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Qofka kale laba iyo hal intaan ka gaarno ayaan fursada siin doonaa barnaamijka. Waxaa naga daawanaysaan Shabelle TV, madasha shacabka oo barnaamij dadweyne, aragtida dadweynaha iyo dareenkoodan ku eegnaa hadba xaaladda soo kororta doorashooyinka iyo safarka Farmaajo ee Qatar ayaan ku eegeynay barnaamijka. Daawadaha xiga, haalo, assalaamu calaykum.
Barakaatuhu.
Soo dhawow, magacaaga igu bilaaw iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Magacayga Dharkeyn, magacayga Maxamed Cali Dharkeynley.
Dharkiinley, sidee lagu yahay Muqdisho?
Aad iyo aad waa la fiican yahay saaxiib. Waxa weeyaan midowga musharaxiinta Ilaahay waxa weeyaan asaa qafuurraxiima. Waxaanu jecelnahay dhibaatada ay dalka ka hayaan ee dhibaatada ay hadda meel la socotaanhayaan in Ilaahay dhinac nooga jeediyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Shacabku waxa weeyaan hal ra'yi buu leeyahay, halka hadaf buu leeyahay, waa Farmaajo nabaday.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa daawado la yidhaahdo Maxamed oo Dharkiinley jooga oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Waxaanu gudbayaa qofka xiga ee barnaamijkayga la qaybgelaya ee nasiibka u yeeshay inuu noo soo gabagabeeyo maanta barnaamijka madasha shacabka Shabelle TV. Doorashooyinka ayaa meel xasaasiya maraya, golihii shacabka ayaa si aada la isugu hayaa oo musharaxiinta mucaaradkay leeyihiin waa lagu shubanayaa oo waxaa iskaashanaya Filaf Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Kuwa ugu horeeya ee doorashooyinkan bilaabay waa Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaa la filayaa inay ku xogsadaan Hirshabelle, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo Garowe diyaargarow xoogan ka wada. Ha yeeshee qadka kale, halo, assalaamu calaykum. Halo,
Asalaamu calaykum Cadaani, anaa kugu soo noqday, raalli noqo.
Haye, magacaagii sheeg, soo dhawowna, hore u gal.
Halo, Hindo waay kugu soo noqoto Sweden joogto. Wax yar inaan ka yiraahdo nimankan mucaaradka oo madax doonka ah.
Haye,
Horta waxaa waay fiiri kursiga, horta Ilaaha baxsho xilka, waxaa waay nin Ilaahay ayaa dhiibo. Aniga waxay ila tahay waxaa ku fiican ay ku habboon tahay nin walba nasiibkiisa ayuu qabaa, waalinta xab iyo biyo ayaa loo qoray. Ilaahay ha aaminaano, tusbax dheer ha qaataan, Ilaahay ha baryaano, xildhibaanadana ha shukaansidaano.
waayahay, waa arrin meesha ku jirto inuu qofka sabro oo calafkiisa uu sugto, haddana in cadaalad la helo oo tartan daah furan la galo wax meesha ku jiro soo maha ninda.
Walaalow, ay sheegaysa cadaani waa maxay? War cadaalad waa noo diidan qof iyo caday eede cadaaladda meesha taalla ma ii sheegaysaa? 4.5 qabiila wax dooranaaye, ma cadaalada meeshaan taalla? Ma taallo. Ilaahay maan ka baqno walaalkayow.
Waayahay, maxaa ku baaqaysaa marka fariintaada ugu dambeysa?
Aniga waxaan ku baaqayaa Ilaahay ka cabsada oo waxaa waaye dadka dhowra oo dalka dhowra. Maxaa la dhihi jira, tusbixiina qaata, Ilaahay u tooba keena. Hadduu Ilaahay idin karto waa helaysin, hadduuse idin karna waa dhammaatay.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay, waa mahadsantahay. Hinda oo Sweden joogta ayaa barnaamijka ugu dambeysay qaadka teleefoonada.